Adeer, waa in runta la iskugu taagaa. Muuse markuu soo noqdo madaxweyne, soo noqdo Muuse Shaan, adeer, waa in Muuse Shaani runta la iskugu taagaa. Ya horrey halkay mareen buu maraya, adeer. Laakiin waxaan oo dhanoo kibira, adeer, xukuumadda weeye. Cabdiraxmaan Cira laga arka, adeer. Ya Cabdiraxmaan Cira laga arkay, adeer. Waa nin macaan, waa nin dabe habar awalda ha iska jeclaan, adeer. Hadda dadku ha sinaado, xukunkaaga ha loo hoggaansamo, adeer. Ninkii qori soo qaadanaya odhanaya anaa dagaalamaya, dee bannaanka ha yimaado. Ninkay odhanaya anaa dagaalamaya, dee bannaanka ha yimaadee. Laakiin sharciga waddanka waa inaad ku hogaamisaa sidii Garxaj, adeer. Annagu maxaanu ahay? Hadduu Riyaal madaxweynaha, hadduu Muuse madaxweyne, sharcigaan u hogaansamay. Iyadoo carruurteedii la laayay baa lalahaa ayaa qaladka la saaray, idinkaa soo baxay ya ayaana lahaa. Inta carruurteedii waddada lagu laayey oo suuqa Muuse ku laayeen, adeeradii ku laayeen, ayaa la idinkaa soo baxay, sharciga idinkaa soo baxay. Dee adeer, ha qabta Muuse. Idinkaa soo baxay, carruurteeda laayay, hablaha suuqa lagu leynayey ee markii dambe la yidhi idinkaa soo baxay, gurigiina joogi waaye. Dee adeer, Muuse ha qabtiyo maleeshiyaadku haysto. Waxay waddankan inta leega maleeshiya beeleedka lagu dhex haystaa. Uni hore siduu haysta maleeshiya beeleed, dee ha soo jabhadeeyo. Ya Muuse hadduu doonayo jabhad inuu samaysto, dee ha soo jabhadeeyo, adeer, oo kaynta ha galo, ha ka soo dagaalamo. Laakiin Hargeysa ku dhex haysanaya, dee ma shaqaynaysa, adeer. Sharciga Hargeysa waa laba uu nin Muuse soo galo inuu waxaa wareejiyana soo jabhadeeyo, dee wax kale kama dhexaysa, adeer. Iyo inuu hoggaansamo tii halku Riyaala maray inuu maro Muuse la doonaya, halku Siilaanyo maray inuu maraaba la doonaya. Intaasoo dhan hadduu mari waayo Muuse uu diido, dee ha soo jabhadeeyo, qoriga ha qaato, buurahooda ha gala iyo dhulkooda ha gala. Dee adeer, ciidanka qaranka hay sarkaare ha galaan. Maxaa Hargeysa sidee loo dhex jooga, adeer? 500 oo gaari wadooyinka loo xidhanaya loo maraya. Madaxweyne maaha, waa Muuse Shaani oo shalay laga eriyey meesha oo qasab lagaga saaray. Reerkiisuna hadday wax taraya, dee way ku hayn lahayn. War adeer, waa ku hayn lahaydeen. Sabaystow faanka iyo faradhaqdu waxa weeye markaa waxbaba gacanta lagu haynay. Laakiin shalay baad haysay, maad ku haysid kursi. Shalay wuxuuniya kaaga baahnaa. War Ilaahay miyaanu ina abuuran? War ma maantaynu soo kakacana oo shalay xiliyaad maalintaa ku hayn weyda kursiga inuu ku fadhiya aad weyday, maantana ma haysid. Xagaad ka keenaysa? Yaad ka soo abahanaysa, adeer? War yaa laga soo xadaya bahala? Wanacalaa aabihii kuyaalka hadal inta deyr la geshin baad meel ka soo dhuraysaa. Garxajisa baalka nacalaa aabihii kuyaal deyr baad la gelaysaa, halkaasaad ka soo dhurmaysa. Ya hadalkuna ah ma yidhaahdo gebigiisu ah hadalku da ah ma yidhaahdo. Shalay baad ku hayn leed sabaystow haddaad xiniya leedahay. Shalay buu xiniya kaaga baahnaa kursiga fadhiyey. Ninkaad xiniyaa shalay ku celin weyday, aad kursiga ku hayn weyday, xaggaad maanta ka keenaysa? Ah, waa ka xuma, ah, waa ka xuma. Jibin waxay tirimayside reerkaagaad intaad waa mudaharaanaynaa soo baxa berrito ayaa deyr gashad, carruurtii ka dhuumatay. Ya carruurtii baad shalay ka dhuumatay, adeer. Ya laba dhacdaba sabaysta waa haysataa, adeer. Laba dhacdaa ku haysata, sidaa iskaga jaraysa, adeer. Aabbaha baan xitaa marin meelahaad ka hadlaysid. Hadalku waa caadi. Hadalku deyr baad gashay, deyrkii baad ka hadashay. Maantana deyrkii baad ka soo hadlaysa. Muuse shalay buu xiniya kaaga baahnaa uu kursigii fadhiyey. Xiniyaha shalay kursiga odhan weyda ku fadhi, adeer, anaa ku hayee. Maanta xaggaad ka keenaysa, adeer? Yaan ka soo xadayna? War yaa ka soo xadaysaan, adeer? Ma meelo bahalaa laga amahdaa jira talo? Xaggee laga doonta? Kaalay suuqa, kaalay suuqa, adeer, oo mudaharaad. Haddaanu idin leenahay, adeer, haddaanu leenahay annagaa Garxajisa, madaxweynaha Garxajisa, isagaa talada Garxajis buu ku soconaya. Waxaan leenahay carabkiiyo labada dibnood iyo dhagaha waa inaad ka xidhaa Habar Awal. Haddaanu leenahay, adeer, waxaad taraysaan tara. Deerka taga, halkaa ka soo dhurma. Ma hadal baa xidhan calaa aabaha ku yaal. Ya kaalay oo de wax u tar. Haraggan xun waa la jiidayaa, iminkana waa la jiiday. Weliba VIPdiina waa loo diiday Muuse. Mar baa layahay halka shacabka, adeer, bastar baa tee. Waa intaasoo lagu sii hayo gebigiisaba Muuse, waa intaasoo lagu sii hayo. Marka dambena yuu soo marin VIB da. Dee siduu mar, adeer? Waa la dhisay, lacag baa gashay, lacagtii lagu dhisi lahaa wuu qaatay Muuse. Nin Ciraa dhisay, adeer, tu Cira lacag ma qaada. Ya annagaaba ka kari laha inuu qaato, annagaaba jecel.
Laakiin ma qaadanayo. Marka waxaan leenahay adeer, laba iyo nagu dhicin. Faanki marka habeen hore waa adkaysay, maantana waad ku xijisay. Berri markuu soo noqdana waxaad tidahdaa qof soo dhaweeya ayuu jiri. Tagsiga ha qaata isagoo adeer. Xaafadaha hortiisa ha lagu suga adeer. Ciddii jecel gurigiisa hortiisa ha ku eydo. Ya guriga hortiisa ku sugadhe dadka jecel Muuse. Laakiin adeer, airportka adoo tigi ku sidaad soo mari kartaa, wax gaadhay ma jiro, maleeshiya beeladiban maayaan, cid ku soo dhaweynaysaa ma jirto. Ninka Garxajisa dambe soo raacana waa inuu nimanka calaamadsan ee hargaha ee daba socda ee reerka dilay 30kii sano Garxajis dilay. Warga reerku halkii waa ka tegey, harkii waa ka tegay. Waxaad joogtaan waxaydaan garanaynin, jindagaagnimadii baa joogtaane. Waa laga tegay halkaa. Reerku waa madaxweyne jindagaagay malaha, idinkana waa laydin garanayaa. Adeer, mar dambe haddaa raacdaan Muuse, wallaahi jeelkaa laydinku guray. Ee yahay kala timaha cadle baastarinta ee reerka dishay 30 sane, reerka dilayna meel u geyn waayeen, say maanta Muuse noo daba socdaan. Naclaa aabihiin ku yaal, kala afka qarmuunla, kala tima cadle eyda. Ha, waa kuwa saasaa loogu qasay adeer. Ilaahay baa la baxsaday odayga haragga ahaa inay shili ku dhacdaa baa jecel. Armaanta may dilaan, may dilaan ba adeer. Wallaahi haddii xitaa la dili lahaa ayadaa hal qashar meel ka ridee la sheega. Wallaahi naagee naagu dhaleen saa dhammaan maleeshiyaadkiina baaskooladi baa laga ururiyey, halkaa wada dhiga baa lagu yidhi adeer. Naclaa aabihiin ku yaal, maleeshiya beeleed iyo maleeshiya beeleed jilic alaa reerku jilicsana, baaskooladiiba bartaasay iska wada dhigeen. Waa raaceen, waa raaceen. Xiliya xaggaad ka keenaysa sabaysto adeer? Maad ku ridid baaskoolada hubbaa sidateen baa rida. Maxaa u dhigtay dhulka? Dhulkay wada dhigeen, saa laga ururiyey. Ilaahay googi waa laga ururiyey magaca Ilaahay. Xiniyahaad ku faaris xaggee yaalaan adeer? Yaa adeer, xaggee yaalaan bahalo? Bahalaa toloma Itoobiya kasoo amahanaya xaggee? Oromada laga keenaya bahala xaggee laga keenaya adeer? Bahaluhu ma jirto adeer. Aabbahaa baan ku dhalan adiga yaa.
Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeera wallahi waanu idinla qaadanay. Waxaad ka heshaan.
Wareedhaa, wareedha sabayst, war sabaystayna adeer. War Ilaahay baa nafahanay. War shalayna waa joognay, maantana waa nool lahay. Waxaad shalay samayn weyday maantaa samaynaya. Ilaahay, Ilaahay, wallahi iska daa bini'aadan, Ilaahay baa kaa yeelayn. Ma bahalaha waa lagu dhashaa, waa inuu awoogaa lahaadaa, waa inuu aabbaha aad kala timaadid. Waa bahlu, waa hidde, waa bahlu, waa nooc kale weeye adeer. Dhalashadu waa meel kale weeye adeer. Bahalu ma aha ku adiga kaa laalaada maaha. Waa inuu aabbahaa lahaadaa, waa inuu awoogaa lahaadaa, waa inuu reerkiinu lahaadaa, waa inuu istir ku lahaataa. Bahasha markaas hanjabaad wax ku taraysa intaa markaad midnala ku lahayn dee xaggaad ka keenaysa adeer? Yaa laba jeer baad noo haysjabtay. Markii Muuse kursiga laga eriyo waad hanjabaysa, waad raacday, waa mudaharaadayaa baad tiri, deyr baad gasho, carruurtaada deyrka uga horreeyey. War bahalaada xaggee laga keenay? Calaa aabaha ku yaal. Garxajis, Garxajis, maxaa noo kaa keenay? Maxaa noo kaa keenay? Kaalay daada cidda wax iska celis. Shalay aad Muuse xiliyo wax kaga celin hadday kugu jiraan. Kana annagaa odhana fadhi weliba. Kana waa fadhiyayaa, maba kacaya. Habar Jeclaaba sheegtay, annaguna waa koogna. Maba kacayo adeer, maba kacaya adeer, wuu fadhiyaya adeer. Xiniyaha reerkooda ku fadhiyaya, maxaad ka taraysa? Cashuur bixiyo ahow, dayr baad geli doontaa, halkaas maad ka soo hadlay. Neefba kale ma jirto, ficil bay kaaga baahan tahay adeer. Garxaajisa waan kula qaadanay, malax samee. Waaba kula qaadanay, samee wax. Qori soo qaado, kale wax rid. Waaba kula qaadanayba, annagaaba kula qaadanay. Keen kaalay halkan, soo bax, soo qaado qorigaa, iska celinaysa. Waaba kula qaadanay. Maya walaal, habar awale maya, soo qaadaan kule, kale wax samee adeer, kale wax samee, annagaa kule. Kaalay adeer, habar awalaysa soo raaca, kaalay adeer, wax sameeya. Weliba berrina waa xadhigay Muuse, waa xidhaynaa berrina. Maanta soo dilka mu badbaadinaya, dilaan doonayna, soo ma baxsan oo Ilaahay ka lama baxsan.
Taa doonaysaa baan idiin sheegaynaabe. Anigaaba ku dhawaaqaya, iska daaya. Cir Muusaanu isla dilaya, soo Ilaahay lama baxsan oo tiisii dee alla dilaa dhintay, soo tiisii lamaydaa baxsan. Ha soo muu baxsano, maanta ma noola. Annagaa waa signay, nin sigtay waa dhintee. Kaalay adeer, adna wax samee. Ya haddii kale adeer iga daya bahasha. Ya waxba tiri maysid. Haba suwaa Garxajiisa taa la qaada, waa kula qaadan, annagaa samaynay, kula qaadanay. Kaale wax samee. Aabbahaba ma samayn jirin, adigu waxaad ka helaysa sadiga carruurta dayrka uga horreeyey bahasha. Yaa carruurta dayrkaad uga horreysay, kuwii la socdayna baaskooladii saasay u wada tiiriyeen, halkaa wada dhigaa lagu yidhahda, dhiga bartaa, bartiiba wada dhigeen. Yaa de haddii adeer nin Garxajis meesha marla, ninka Garxajis muu dhigeen, wuxuu la hooyada annagaa wasan ayuu odhan la. Ina yaroo askariya oo isagoo kala oo qori sita baa ka tirsaday halkaa dhigo, isagu weliba xidhay isaa iminka la soo daayey. Maxaad taraysaa adeer oo kula qaadanay? Wax samee. Yaa barya iyo habaraw ar wax sameeya oo iska celiya wax. Muusena waa dilaynaa, haddaan doono waa jiidaynaa. Maxaad ka taraysaa? Mar dambana wallahi inaanu afar gaari intu isku soo dabana wallahi inaanu airportka imanayn annagaa kulahe.
Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, salaamun calaa rasuulillaah. Waxaanu maanta halkan isugu yeedhnay bahda saxaafadda, waanu u sheegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Sibayste sibaystow meesha adeer, hadalkii hore waan idhi, laakiin dumarku ka dhexooy, dumarku baad ka dhexooyi kartaa. Habara walaay alla walaalaya hablaha qiirada lacagta kaga guro. Yaa hablaha habara walbo qiirada lacagta kaga guro, wax kale u tiraysaa ma jiro. La ooy yaa 70 jir intaa leeg Muusena habluhu loo ooyi jiray, habluhu loo ooyi jiray, kii kaa weynaa habluhu loo ooyi jiray, adiguna hablaha loo ooyda. Wax kaloo taraysaan ma jirto, ma jirto adeer. Maxaa taraysaan adeer? Ooyo waan calaamadda reerka ku taalla ee kaftanka reerka ka xidha. Marka Muusa ka dhexooyaya dumar, adna waad ka dhexooyday, maxaad taraysaa adeer? Oohin nin wax samaynaya ma ooyeba. Nin Garxajis ooyey maad aragteen? Dumar la ooyey ma aragteen? Maba qiiroodo. Kaasaa loogu qalbiga wanaagsan hadda madaxweynaha ee qosla. Kaasaabanu haysanaaba. Ya Cabdiraxmaan Cira noogu qalbi wanaagsan waa qosolka. Ya kaas oohindii hadalkeeda agteeda maba taalba, maxaanu ku weynaa adeer? Ninkaasaa noogu qalbi wanaagsan maanta madaxweynaha ee qosla. Ya waana nin siyaasi. Siyaasaddu qosolku waa marmar buu ku jiraa, khatartu ku jirta adeer qosol. Ya oo qof aad waxaad isku dhaafinaysa jira adoo diidan ayaad qosol ku maslaxaysaa. Ya marka adeer hanoo hanjabina, wax sameeya. Shalayna annaga adeer Cabdirasaaq tirasanka idinka gelinin, isagoo tuudoono qoray, uu tuudoono sameeyey, uu waxaan ku dembigii oo dhan guudkiina dhigay, ayaan haddana xafladii ugu qaalisneed adduunka loogu sameeyey Hargeysa. Salilaandheer ku botore adeer, meesha adagaa iskale, meesha adagaa iskale, ku botore adeer. Uu ku botoriyey Garxajis baa iskale meesha. Habare walay cawrida guryihiina la fadhiista. Markaa haysateen idimaanaa cawri jirin, idimaanaa halkaa kamida soo ooyi jirin, xiniyaha iyagaan fawshanayn, xiniyihiina fuula. Yaa meeshu meeshii maaha. Ninkii lacag ku qabo lacagti waa kaa goday. Gaajada reerkaaga la bare, halkaa qabta. Muuse ka agooya, maxaadna siin jirtay, maxaad nagaga tagtay, maxaan cunnaa, bartaa ka soo gura adeer. Yuuso yuuso wax kale oo meesha yaallaa ma jiraan. Wallaahi bay ka tii bilaayatlah, laysku dhixi maayo. Garxajiskuna qaar qof odhanaya habara wal u nax oo Garxajis wallaahi inaanu jir iyo bilaahi talah. Ya war naxaa ku naxaa loo naxaa. Oohinta kala dultaga meesha iyo cawrida. Ilaahay barya. 20 sano, 30 sanaan fadheen, Cirana ma tegayo wallaahi, wuu ku dul dhimanaya. Saan odhanaya inankaaga noogu wareeji, weliba ina Cabdiraxmaan Cirana madaxweyne ka dhigay. Maxaa laga taraya adeer?
Xiniyihiisu ku fadhiyaya, kareerkoodu ku fadhiyaya. Dee adarkii shalaydi kaga eryanaan ku fadhinaaye. Bahasha baryo kumaa naa keenin, baryo kumaa naa keenin bahasha. Bahasha adeer idinku Habar Jecla idiin khiyaamaysay dadka oo ku gura u kala bedela. Habar Jecla adeer idiin khiyaamaysay, laakiin maanta ma jirta adeer. Taasaan iskugu taagaynaa haanta gundhadeeda, annagaa fadhina, cid naga kicinaysaana ma jirta. Cabdiraxmaan Cirro xiniyaa reerkoodu ku fadhiyaya ya oo aabihii baa lahaan jiray oo isirkiisaa leh oo Garxajis baa leh. Waa ku haynaynaa halkaa, wuu iska fadhiyaya adeer. Ilaahay oo dilo oo wadko kaxeeya oo markaana aan inankiisa ku wareejino mooyaane, boqor baanu ka dhigaynaa adeer. Maxaa laga tarayaa? Waa ooyi kartaa idinkuna, waxaad samaysaa sameeya adeer, sameey. Jawaab ma garanaysaan, qori ma garanaysaan, idinkaa isku dhufanaya. Qoriga haddii istaa rida, iyagaa isku dhuftaba habaro qa, iyagaaba iskaga siinaya, iyagaaba laga qabta. War ka daa xaggan, waa xaggii hore uu ka dhacay, xaggaa u jeedi dabada, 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 xagga soo jeedi dabada, waa u sharxana. Marka adeer ha isku dhufanine, qorina ma qaadanaysaan, waa isku dhufanaysaa. Oo annagaaba idiin hagaajino. Xitaa kuwa ciidanka wax ka maskax adag ma jirto. Qorigii shalay la buru isku soo jeedinaysaa loona xaggaa u jeeda, waa xaggaas dabada, xaggan, xaggan. Markaa bahalkaa isku dhufanina, cidina garamaysa, qorina garamaysaan. Deerkaa iyo guryaha iyo meelaha kasoo dhurma. Wax kale oo maanta meeshaa idin yaalla ma jirto. Muusena waxaa laga dhigaa shaksi caadiya laga dhigayaa. Muuse waxaa laga dhigayaa Riyaale, wadadii Riyaala la marinaya, tiisina ayaa la marinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa in laeg inaanu dheeraynayn yaade waa la qiyaasaya gam. Maanta xadhiggii u dambeysay weeye. Maalintii horaa laga xishooday, maanta ku celiyey, haddana intuu baa la leekaysiinaya. Hadduu Cirre intaa leekaysiin waayo, dee adeer dadku wax kale sheegi doonaan, annaguna waa hadli doonaa. Adeer maanta maxaa fidara waa arkaysaano odaygu laba cesho wax sameeyo. Farxadayda waxaan ku uri iminka habeenkii dhaweyto uu bahalkii sidaa uu furay meeshii, walle 9-kii baan arkay anoo hurda raaxo. Maantana farxaddeeda dee qosolka waa arkaysaan adeer, qosolka waa arkaysaan adeer. Ha waxaasoo mari baan doonaynaa adeer. Madaxweynuhu cidda doona ha dirta, laakiin waa inay shaqaysa xukuumadda. Annagu hadda maxaanu ka doonaynaa adeer? Intaasaa noo fal. Iminka caawa markaa seexdo waxaan malaynaya inaan 5ta soo kacay galabnimo. Yaa raaxada hurdada yaa adeer. Meesha waa la isleekaysinaya adeer. Shacab baa laydinka dhigaya, Muusena shacab baa laga dhigaya adeer. Mar dambe Muuse qorina lama geli doono. Yaa meesha joogu ka baqanaya adeer? Fulaha fuluu dhala yaa ku haysataa ma jirto. Fulaynimada iyo faate waa fulaynimada waxaa kursiga ugu carartee. Abtiye, caadi iska dhig, cidi ku dili mayso. Inamadaada soo kaxayso, meesha rabashka ka daaya, jiriinimada iyo saqajaannimadaad meesha ka dhex wadid ka daa adeer. Hadda waa lagu fiirsaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland raaligelin kama bixinayo, cid madaxa kuu salaaxaysaa ma jirto, habar awo la dhunkanayaa ma jirto. Qallaylkaa laysku tusayaa bahashe oo runtaa layskugu joogsanayaa. Waxaan leenahay kadaa dalka caynkaa fawdaad u daaya. Xusbigii iyo wixii meel aad joogtido khayr lama arag ilaa maalintuu es. Wallaahi waxaan xasuustaa, waxaan dhegaystay maalintii uu Siilaanyo ka helay Cabdiraxmaan Tuur ayaa wuxuu odhanayaa Muusa hagayey marka mikrofoonka iyo codka. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Tuur, Allahu naxariiste, waa maalintii ugu wanaagsanayd buu yidhi aan Muuse wax wacan ka arko ayuu yidhi. Weligii saqajaankaasoo ah Muuse, weligii saqajaankaa xun ee xumaan mooyaane wanaagba ka talin buu ahaa. Iyo waa jiri iyo waa isqalqalloocin iyo waxaan isaga ahayn iyo waxaan caynkan iyo nooc kale weeye. War wuxuu maarkada laga keenay xumay, xishood ma garanayo. Waa ninkaa daada, waa 80 jir, waa da caruurtiisa oo caruura leh, saas mu isku qalqalloocinaya. Jir waa tabti jir, waa xabag leh, dooxlaa weeye. Madaxweynaha wax Ilaahay waddanka markuu habaaray oo Habar Jecel waddanka gacanta u gelisay buu ahaa. Noocaasoo kale miyaa madaxweyne laga dhigaa? Lagama dhiga madaxweyne waxaasoo kale. Waa walwahaas afkarta Habar Jeclo, wal waa kana afkarta saasuu isku marmaroorinaya, maryo waaweyn soo xidhay, saa isku marmaroorinaya. War wuxu muxuu ahaa? War waxaan habara walay dadka ka qabsadaada saa weliba qaar ooyina uu samaystay. Waa xiliyaha lagu hanjabaya shalay ka baahnayd ku joogise. Maantana Garxajis waa dowladdu gacanta ku hayaaye.
Hubkii annagu idiima adeegsan mayne, laakiin waddanku sharci buu leeyahay, madaxweynaha saa maamulaya isaga adeer laga rabaa. Diidi mayso xaquuq intuu leeyahay, cid u diidi mayso. Xasaanad buu lahaa, xasaanaddu waa taada. Tani ma xasaanadda waa jirrinimi. Xasaanaddu leeyahay Muuse, waayo dee xasaanadda sharaf ha lahaado oo madaxweyne Riyaala meeluu ka soo degayo iyo cid soo dhaweynaysa iyo cid sii dhaweynaysa iyo ciidan maleeshiya beeladoo haysta maan aragno. Siilayana noocaasu ha ma waxaan Muuse ku jira ee waxaan ku laga arkay waa nooc maadeer, waa Cabdiraxmaan Cirro ka dhex arka adeer meesha. Cabdiraxmaan Cirro adaa nin adaga waxaan iyo beenta lasugu run mooday. Waa runta iskugu taag balan madaxweyne Ciro, runta iskugu taag balan Muuse. Muuse waa inuu shaksi ahaada, madaxweyneyaashii hore kale la dhigan, waayo Muuse sharaf ma yaqaan, ixtiraam ma yaqaan, caqli ma laha. Muuse haddaan runta la iskugu taagin sidii doorashadii dhaweyto, dee Muuse wax xishoon maayo. Xishoodka iyo waxaa Muuse ma yaqaan. War runta haddaan laysku marka layskugu taago ayuu Muuse wax arka. Ayaantii dhaweyto doorashadii dee runtaa layskugu taaga adag. Waxaa la yidhi Garxaajis waa kano, waa ogaa, waa ogaa buurta adeer, buurta haddaan ka dhimi Hargeysaan hubkayga soo gashaan, waa la ogaa adeer. Bahaydoor waa isku tagtay. Waxa la yidhi maanta waxaan kala dooranaynaa kala yaac iyo nimankaasi baasha u dhiibno ee nimankaasi gacanta u gelinay inuu kala yaacan labadaa inoo. Bahaydoor way shirtay, way shirtay Bahaydoor oo Habar Jeclo hogaaminayso. Kala doortay lagu yidhi adeer inaan kala yaacno iyo inaynu Muuse meesha ka erin. Dee adeer waxaa la qaatay in Muuse meesha laga eriyo oo Garxajis ugu wareejiye bahashan doorashadan iyo daasadahan iyo waraaqahan iyo waxa filim bay helaan. Bahasha runtaa la iskugu taagay Muuse laba kala doorta le Habar Awale inuu kala yaacno oo waxaan kuli cidda la cuno iyo inay sidaa quruxda badan ugu kala wareegaalayso. Dee adeer Bahaydoor waxay tii sidaa quruxda badan baa wanaagsan, war Garxajis inooga dhiiba adeer bahasha. Sidii baa naloogu keenay, meyd kasta ha ahaato, laakiin meydkii waa naloo keenay. Meydkii waa baxnaaninay, waa bogsatay. Somaliland meydaa naloo keenay adeero, naloo dhiibay. Hadda waa daweynay waxoogaaba dee nabaradii may bogsan, way si bukaan. Annagoo nabaradii dhaweyna haddaa haddana jarriyeen bilowdaan, dee adeer gacan biraa wax laydinkaga qabanaya adeer, gacan biraa wax laydinkaga qabanaya adeer. Nabarkaa waddanka gaadhsiiseen baa ogtihiin. Bahal baaran laysoo xanuunsanaysaa, bahal caafimaad qabto dowladoo shaqaynaysaa laydin dhiibi. Meyd baa noo dhiibteen, meydka waa la daweynayaa. Bahashina meydkina idinkaaba intii ugu ladnayd layidhi leefleef, intii ugu ladnayd Habar Awalay leefleefa baa layidhi. Haddana kibir haddaa ku dartaan, dee adeer runtaa la isugu kintaagaya ya Habar Awalay adeer runta la kaalay adeer. Annagaaba idinla isa baysto, waxba ha cabaadine, nabad iyo colaad miduu la kaalay. Waxba ha cabaadin, sabayste midh ha cabaadin adeer, nabad iyo colaad miduu la kaalay adeer. Waxaas ma jiraan. Muusena way uga dhammaateen mar dambe 20 gaadhi istabageliya adeer. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaan laga yeelayne gaadhigu Riyaala raaca, kiisa la raacinay, kiisuu soo raacaya adeer. Runtaa la isku taagay ya oo bur baa laydinla dhacaya. Muuse waa la edbinayaa Muuse, wallaahi oo bilaahi oo talaahi Muuse ha soo noqo, waa la edbinayaa Muuse. Runtaa la iskugu taagayaa adeer. Tuud waxa loo dhahay amba soo jabhaday buurta gal oo soo jabhaday, amba adeer madaxweynayaasha hore wadaday mareen. Cabdiraxmaan waxaa la doonaya Muuse amba xidho, amba waddan ka saaro, amba uu madax Riyaale bartu maray uu maro. Habar Awal iyo habar waalato tuna cidma taqaane. Runtaa la isugu taagaya adeer. Maxaa laga hadlaya adeer? Ya waxay madax waxay fawdadan iyo fogfogtan iyo faataabakdan ya.
Inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toog.